Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay kala joogaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaas kadib waxaan doonaya halkan in aan baaq ugu dira walaalaheen Soomaali joogaan, madax iyo shacabba dhammaantood inaan halkan baaq ugu dira. Marka koowaad baaq aan u diraya waxaan u dirayaa madaxda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, mas-uuliin baad tihiin, xil baa laydin dhiibtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatih." Mid walba wixii loo dhiibtay ood mas-uul ka yahay, raaciya aad ka yahay, waana la wareysanayaa maalinta qiyaama. Madaxda waxaan leeyahay oo aad u weyn yahay madaxweynaha mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waad og tihiin dalkeenna dhibaatada aad soo maray ilaa 30 sano, carqaladayn iyo dhibaato iyo dil iyo burbur ayaan soo marnay. Waqti dhow ayaan maaragta u sheegnay in waddankeenna ay dowladdiisa cagadhigana haysan niida ayaan u sheegnay oon dhahanay alxamdulilaah, waxyaalihii hore waxbaa iska bedelay. Haddana nidaamka sidaan u arkahayna in ay dhibaato weyn meesha ay ka socoto oo ay noqotay Muqdisho ama waddanka Soomaaliyeed aad noqdi garoonka lagu ciyaaro baloniga ama cambiirta saa u taqaantaanba, dadkina ay noqdeen baloniga la ciyaaray oo lasoo tuuraayo oo lasoo tuuraayo lasoo tuuraayo ay noqdeen. Marka waxaan idin leeyahay madaxda xil baa idin saaran, xilka idin saaran si cadaaladda u guta. Cidda hadda madaxtinimada haysata ee ciddii soo martay ee cidda soo qaban doonta dhammaantood. Waxaa anaga maanta dan ay noogu jirtaa in aan ismaqalno oon isu dhimrino oon dhulka iskaga naxariisano si Ilaahay aad noogu naxariisto samada. Ma ahana in aan iscarqaladayno waddankeennii waqti dhow nasaday, dowladnimadiida uu sheegay, in aan carqaladayno, haddana dhibaato aan ka dhex talino. Anaa taagani, anaa taagani, anaa horumarinay, anaa saan yeelay, aniga bedelay, aniga ay dhacdo oo dadkii ay wareeraan, waa dhibaato aad iyo aad weyn walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay oo marna idin leeyahay, mar labaad aan idin leeyahay, madaxda Soomaaliyeed oo walaalkeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad u weyn yahay, waxaan leeyahay waddanka ha la dejiya nidaamkiisa, ismaqla horta, idinka usu imaado oo iswaraysta. Cadowgeenna koo ha noqdo, annaga dhexdeenna haddaan cadow cadow isku noqonno, dib waxaan ugu laabanaynaa 30-ka sanoon soo marnay, ogaada. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay waddanka waxaa joogaan dad Soomaaliyeed oo shacab ah oo nolol hore rabaan. Waxaa jiraan ciyaal hadda akhrisyaha ka soo bixi haayaan, madarasooyin ka soo bixi haayaan, jaamacadaha ka soo bixi haayaan, oo nidooda ay tahay nii hore u socota ay tahay inay mustaqbal gaaraan doonahayaan. Ma ahan in dhibaato laga dhex sameeyo oo kooxna inta laga soo jeediyo, kooxna inta laga soo jeediyo, la yidhaahdo kooxdan waa kooxdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha, kooxdan waa kooxda mucaaradka. Binaanbaxaa la samaynaya, labada binaanbaxaa la isgarab dhigaya, rasaasaa leeswadaarsanaya, halkaas dad shacab ayaa ku baaba'aya oon waxba aan galabsanin walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, yaan la carqaladaynin. Dad madax baad tihiin, waddankaad u soo akhrisateen, waxaa la doonaya inaad waddanka horumarisaan. Inkastoo dadka qaarkood waddanka ay horumarinahayaan, dadka qaarkoodna carqaladayn ay wadaan iyo dhibaato ay wadaan. Marka waxaan idin leeyahay arrintaasaa laga waantooba oo waddanka horumarkiisa aan ka fikirna, aan ka fikirna waddanka dib u dhiciisa. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, mideeda kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo shacabka oo meesha joogaan, yaan laysu kiindhiibin, yaan laysku kiindirin, yaan laynka dhigin laba kooxood. Koox koox isdagaalaysa hore ayaan ugu soo rafaadnay. Noqdo mido oo ku hal, waxaad noqotaan hal qof ee noqdo oo ku walaaloobi kalimada laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullahi sala Allah alay wasalam. Qabiil qabiil iyo reer hebel reer hebel horeyaan ugu soo baaba'nay, waad og tihiin. Inta ruuxoo naga soo baaba'day waad og tihiin. Inta waddan oo burburtay waad og tihiin, oo magaalo oo burburtay waad og tihiin. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay cadowgeenna koo ha noqdo, aana ismaqalno, waxaadna ka fikirtaan idinkoon kanaa ila dhasho inta kasoo jooda madaxtinimo raba iyo kanaa ila dhasho inta kasoo jooda madaxtinimo raba idinkoon dhehaynin. Walaaltinimo iyo diinta isu kaalmaysta oo ka fikira oo doorta ya oo madax ka dhigta Ninkii aad u aragtaan inuu maaragti waddanka horumarinaya, dadkana aad u kala ahayn idinkoon fiirinayna qabiil qabiil. Haddii aad fiirisaan qabiil qabiil oos tidhaahdaan aniga midkaan mucaaradka xaggeed kasoo jeeda ciddayna oo walaalkeeya asagaan support garaynaya, ama midkaan dowladda xaggeed kasoo jeedo ayaa walaalkeeya oon support garaynaya, haddaas tidhahdaan, 30-ka sano soo dhaafnaan dib ugu laabanayna, ogaada. Marka waxaan inkugu baaqayaa, waddanka nabadiisa ha la hergeliyo, carqaladanyaha ha la dhaafo, dhibaatada ha la dhaafo. Dad ilmo saqiiraha meesha joogaan oo mustaqbal dambe laga rabo waalidka dhalan ay korinahaayaan. Ilmaha ay hadda jaamacadaha kasoo bixahaya mustaqbal dambe yani niyada ku haayaan inay waddankooda maarata ka shaqaystaan ama ay u shaqeeyaan. Marka waxaan idin leeyahay, dhibaatada ha la dhaafo. Reer Abow, reer Soomaali, talkayda macaanka badan, madaxda iyo dhammaantiin, dowladda iyo muxaafad iyo mucaarad, waxaa idin leeyahay ismaqla oo iswalaalaysta oo ka noqda arrinta hadda maanta aad taagan tihiin. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.